Madaxweynaha Khaatumo oo dalbaday in 1000 madax oo askarta ku jirta Gooja Cadda ah loogu keeno xafiiskiisa, iyo Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday sir badan oo ku saabsan dagaalka Muuse Biixi Cabdi uu ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool duleedkeeda.
Arrinta Laascaano waa masiibo. Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dume lama xukumo. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhigan laydhaha kalay shalay lagu sameeyey.
Xogahaas oo idil Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Warbaahinta Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in xilligan abaabul dagaal oo aad u xoogan uu ka socdo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda Khaatumo Mudane Firdhiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu u baahan yahay ugu yaraan 1000 madax oo ka mid ah askarta ku jirta magaalada Laascaanood bannaankeeda, gaar ahaan xerada Goojacadde. Waxaana wararka warbaahinta Madasha Online soo gaaraya ay sheegayaan in la dejiyey istaraatiijiyadii looga aargudan lahaa ciidamada ku jira Gooja Cadde ee Somaliland taabacsan. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta Madasha Online si hoose ugu sheegay in aysan xog badan ka haynin istaraatiijiyadda dagaal ee la dejiyey, laakiin ay hayaan xog ku saabsan in saacadahana soo aadan war ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan, islamarkaana Somaliland ay ka shalaayi doonaan wixii ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood iyo dilkii loo geystay xubno badan oo uu ku jiray Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ee baha u naxariistee. Madaxweynaha dowladda Khaatumo ayaa yidhi: Somaliland waxay Laascaanood ka samaysay wax aan horay loo arag, waxaan kaga jawaabi doonaa wax aan horay loo arag, taasi oo micnaheedu ay tahay xasuuq ayaan isku diyaarinaynaa. Madasha Online horey waxay kuugu soo gudbisay xogo xasaasi ah oo ku saabsan in Somaliland ciidankeeda halis weyn ay ku jiraan kadib dilkii Allah u naxariistee jenaraalkii saameynta lahaa, Jenaraal Jaamac Kadiye Cilmi, oo shirqool lagu dilay isaga iyo shacab badan oo Soomaaliyeed. Waxaana wararka kale ee aan helayno ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland hadda qaarkood ay isku dayayaan inta goorigoor ay tahay in halkaasi ay isaga baxaan. Warar kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay dalbadeen gurmadyo dheeraada si ay usii difaacdaan xerada Gooja Cadde. Madaxweynaha Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inaysan sii joogi doonin ciidamada Somaliland Gooja Cadde, iyagoo nabad qabana aysan ka bixi doonin oo halkan cashir xasuuq ah ay kala tegi doonaan. Maadaama madaxweynaha Khaatumo State uu ku hanjabayo waxaan ka dhicin meelo badan oo dalka ka mid ah ayaa ka dhici doona halkan, micnaheedu maxay noqon kartaa? Micnaheedu waxa ay noqon kartaa in markaasi gebi ahaanba ay u muuqdaan in ay SSC ka go-an tahay inay u aargudaan, weliba aargudasho xanuun badan ay ku sameeyaan dhinaca Somaliland. Haddaba iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay, shacab badan oo ku sugan dunida dacaladeeda ayaa kula talinaya SSC inay hadalka badan joojiyaan oo ay ficil u bedelaan arrinta, islamarkaana ay rajeynayaan inay qaataan doorkooda ku saabsan sidii gebi ahaanba Somaliland gacanteeda looga saari lahaa dhulka ay kaga sugan yihiin SSC. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in reer SSC mar walba ay diyaar u yihiin in dadkooda ay difaacdaan, dhulkoodana ay ka saaraan Somaliland. Somaliland, sida warbaahinta Madasha Online aad ka daawanayseen, 9kii bilood aynu kasoo gudubnay xasuuq aan indhaha lagu eegi karin ayay ka geysteen ciidamadeeda guud ahaanba deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo haldoor badan ay ku qaarijiyeen, iyadoona weli ay u muuqato Somaliland inay isku dayayaan in ay sii laba jibaaraan howlahaasi. Dhinaca kale, wararka warbaahinta Madasha Online ay helayso ayaa waxay sheegayaan, daawadayaal, in madaxweynaha Jubbaland mar kale afka uu furtay, islamarkaana uu si toosa u weeraray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku tilmaamay shaqsi aan damiir naxo haba yaraatee wax yar xitaa lahayn. Waxaana uu tilmaamay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in aan la xukumi karin dad aan ku rabin. Muusow, dad ayaa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Madaafiicda aad ku garaacayso magaalada Laascaanood iyo dadka ku dhimanaya waa wax adiga dhibaato ku ah oo meel ku yaala.
Haddaba ha ka filanin in maalin uun aad ka badbaadi doonto cadaaladda, ayuu yidhi. Wuxuuna tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin jaahil ah oo yaqaana dagaal oo keliya, balse birimageedada iyo ciidamada hor fadhiyaahi aanan kala saari karin. Waa kan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo afka furtay.
Arrinta Laascaano waa masiibo. Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dume lama xukumo. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhigan laydhaha kalay shalay lagu sameeyey. Waxaa kaloo rabaa maanta hal arrin oo aana weli ka hadlin inaan hal eray ka idhaahdo oo arrinta Laascaano ka taagan. Arrinta Laascaano waa masiibo. Waxaa aada nasiib darro u ah in maalin walba intaasoo qof ay dhimanayso oo aan arkayno, hadalkeeda iyo miisaanka la siinayana uu yaraado. Waxaa ka sii inkaar badan oo ka cajabsan inaan maanta maqlayna kelmadihii 91-dii aan maqlaynay ee qabiilka lagu taxriidinayey, ee taxaalufyada loo samaynayey, ee musamayaadka aan jirin laysugu wada keenayay ee loo samaynayey. Waxaa nasiib darro noqotay wasaa'il iclaamkii in intii xumayd laga isticmaalayo, oo maanta qof waliba markaad hadda tiraa waan dhex gelayaa, wax dhagahaagu maqlaan ood ku faraxday oo wax indhahaagu arkaan midna aadan ku arkayna wanaag. Qof kasta oo mas'uula oo Soomaali ah arrintaasi way taaban doontaa. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhigan laydhaha kalay shalay lagu sameeyey, oo waxa carruurta aad u sheegayseen ee lahaydeen Soomaaliya sidaa noo gashay, idin kale la yidhaha Somaliland baa sidaa noo gashay, waxaad ka faa'iidaysaani waa maxay? Miyaan ayaan darro ahayn? War maanta inay gabdhuhu intay social media isu fadhiistaan isku caayaan oo qabiilka lagu dhiirigeliyo oo xumaanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la sheego, soo ayaan darro maaha? Arrintan xal waa laga gaari, oo dowladda Soomaaliyeed xal baa ka saaran, oo bulshada caalamka xal baa ka saaran, oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo odayaasha Somaliland jooga iyo mas-uuliyiinta xal baa ka saaran, oo odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Laascaano jooga xal baa ka saaran. War qof wallow inaad adigu noolaato, dad abriyaana ay islaayaan ood baabi'iso, mas-uuliyaddaas Ilaahay hortii aad la hortegaysa. Waxaa maanta baaba'aya iyo dhibkaa dhacayaay, wallaahi baan saldanadan lagu joogaynin, kursina lagu haynaynin, mas-uuliyadna lagu ahaanaynin. Ilaahay ha laga cabsado. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa ee federaalka, roolka aad leedihiin ha ka firfircoonaada sida uu maanta yahay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dume lama xukumo.